Bilaa sacaba, bilaa buuqa, bilaa mashxarada, bilaa dumara.
Sanadadii hore maxay kaga duwaneed khudbadani?
Khudbaddan waxay ahayd short and sharp bay ahayd, khudbad yaroo gaaban bay ahayd, nuxurkeeduna aad u muhiimsanaa, waqti badanna aan qaadan. Khudbadihii horena waxay kaga duwaneyd khudbad, waxaan aaminsanahay inay ahayd khudbad yaroo nuxurkeedu aad u koobnaa. Khudbadaan aan is odhan karo waxay ahayd khudbad bilaa golo kafuula ama out of topic aan ahayn. Waqtigii ugu badnaa ay socotaa 40 daqiiqa inay ahayd baan filayaa. Marka khudbad gooban kooban bay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu kusoo bandhigay waxqabadkiisii muddaxileedka 100-ka cishaha. Marka waxay kaga duwaneed baan aaminsanahay buuqii badnaa, sawaxankii badnaa, waqti kooban bay ahayd, si fiicanna waa loo dhameeyey.
Xildhibaan, waxay dadku waxay isweydiinayaan inaad madaxweynaha su'aalaad weydiisaan. Maxaad madaxweynaha su'aalaad weydiinaysaa idinku? Masaacad batu masal, xildhibaan?
Horta waxaad yara moodaa su'aalahaad weydiinaysa inay ka yara baxsan yihiin mararka qaar sida wax laysu weydiiyo. Waad yara moodaa in chance aad mararka qaar nala gaadaysaan. Haddana yeelkeeda anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan in madaxweynaha su'aala la weydiiyo, laakiin dee waxaad moodaa weli inaanay dhicin oo waxaa ugu dambeysay axdigii Riyaalaha ugu dambeysay madaxweyne su'aala la weydiiyo. Wax walba marka lagu celceliyo sunna iska noqotaa. Marka wixii hore waxba kagama duwan baan aaminsanahay. Waan jeclaan lahayn haddaan maanta su'aala wax weydiin karan inaan buugga waxqabadka madaxweynaha su'aal laga weydiiyo.
Mudane xildhibaan, kelmadii ugu muhiimsanayd maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu soo qaadan. In xildhibaanada golaha fadhiyay sidee bay u arkeen arrintaas?
Dee arrintaasi waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaar looma baahna in lagaga hadlo miidiyaha. Waxay u baahan yihiin wadahadallada socda. Intaan ogahayna meel fiican bay marayaan. Hordhaceediina dee waa 25 qof oo la sii daayey, inkastoo aanay badankooda ciidan ahayn, dadkii reer miyiga ah meelaha laga qabtay ay u badnaayeen. Aniguna mar walba waxaan ku baaqayaa in nabadgelyo la wada qaato. Marka waxaa jira waxyaabo hoos loo wado oo aan u baahnayn in mararka qaar media laga sheego.
Way xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan gobolka Sool laga soo doortay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadku waxay arkayeen wixii tan xukuumadda doorashada ka horreeyay adoo si weyn uga hadla xaaladda gobolka Sool iyo Somaliland. Laascaanood hadda waxay yimid ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, laguma arag adoo hadlaya arrintaasi. Maxaad uga gaabsatay maadaama dadku ay ku barteen inaad arrimaha noocaas aad uga hadli jirtay?
Horta marxaladaha kala duwan, marxaladii hore ee aan ka hadli jiray iyo marxaladan imika jirtaana waa laba marxaladood aad u kala duwan. Marxalad waxay ku kala duwan, marxaladaasi waxay ahayd marxalad Somaliland ay gacanteenna ku jirto oo inagu maamulkeeda leenahay oo aynu markaa ahayn xukuumad iyo dadkeedii deegaanka oo kala cabanaya. Aniguna gobolka waa layga soo doortay. Waxaan aaminsanaa waqtigaasi habkii Laascaanood loo maamulay inaanay sax ahayn. Sabab aan uga hadli jirin taasay ahayd. Dee iminkana gacanteena kuma jirto Laascaanood.